الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa airportka Minneapolis, kaasoo ay ka ambabaxayaan gruubkii Qur-aanka kaalmaha hore ka galay ee musaabaqadii Imaam Shaatibi lilqur'aan alkariim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Gruubkaasi waxa weeye waa ardaydii kaalimaha hore ka galay qur-aankii, tartankii qur-aankaha ee ka dhacay magaaladeennan. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxayna soo gudan doonaan cumrada. Ilaa tiradooduna waxaa weeye dhowr iyo 80 arday. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baa waxaan u weydiinaynaa in safarkaasi Ilaahay uu u fudaydiyo. Dhammaan walaalaha Qur-aanka taageerayna waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan iyo khayr badan Allah idinka siiyo.
Assalamu alaikum. My name is Zainab Hajir. I have entered the Quran competition in Minnesota for 10 juz, and we are currently in Chicago. Alhamdulillah, we made it safely from Seattle, Washington, and we're going to go to Umrah soon. And I want to thank Imam Al Shatibi for giving me this opportunity and everyone else that has won the competition.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay mahadis waxaa ah waxaan ka soo baxnay maanta madiinada, magaalada Minneapolis. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan weli u ducaynaynaa mar kasta dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan iyo dadka musaabaqadaas caawiya, iyagana waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Marka insha Allah hadde aad bay ugu faraxsan yihiin ilmaha, inkastoo hadda dhibaatooyin iska jireen, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay u sugaayeen, aad bay u faraxsan yihiin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdurrahman Yusuf. I'm here with the Imam Shatibi group. We're going to be headed to Umrah soon. Right now we are currently in Chicago, O'Hare, and inshallah, I hope for the best. And this is going to be a wonderful trip where us brotherhood, where we create this brotherhood, this bond, and
Marka waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo Imaam Shatibi group. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo, iyo dadka kaloo caawinayana Ilahay ajri khayraadka ka siiyo insha Allah. Arrin fiican waaye. Waxaana baraarujinaynaa in arrinta sii wadaan. Ilmaha waxay u tahay dhiirigelin. Marka alxamdulilah, waxaan sugaynaa sana soo socda inaan ka qayb galno. Marka waxaan rajaynaynaa haddana inaan aadi doono cumrada insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan wadnaa ardaydii waa nala socota ku guulaysta Qur-aanka Kariimka ah, ardaydaas oo meelo isdeedo badan qaybtood ka yimaada, laakiin xooggoodu ka yimi Minneapolis, Minnesota. Soomaalidu wax badan bay maaragtay lagu ceebeeyaa, ceebo badan bay leeyihin, laakiin waxa ugu wanaagsan waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Adduunkana maanta waxaa mudda iyagu inay ugu horreeyaan. Ilahay baa mahadda iskale iyo fadliga iskale. Dhammaan ardaydaas oo dhan, macallimiintii ku dadaashay, dugsiyaday ka soo baxeen, waalidiintoodii, cid allaale ciddii gacan ku lahayd, insha Allah waxaan leenahay Ilahay miisaankiina xasanaadka idin saaro. Waxaan u soconnaa insha Allahu safar ilaa iyo Jordan, ilaa iyo Madiina, ilaa Maka insha Allahu.